Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale la xaqiijiyay in dad shacab ahaa ay ka afduubteen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ahaa ee Al-Shabaab ay ka qafaalatay gobolka Hiiraan ayaa isugu jiray beeraley iyo xoolo dhaqato, waxayna ka afduubteen deegaanada kale ah Camaalow, Helibacaad iyo sidoo kale Suugow oo dhammaantood ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar hordhac ah ayaa sheegaya inay gaarayaan 10 ruux dadkii shacabka ahaa ee kooxda ka qafaalatay deegaanadaasi, kuwa oo la afduubtay xilli ay ku sugnaayeen guryahooda. Kooxda afduubatay dadka shacabka ah ayaa la tilmaamay inay kasoo gudbeen webiga Shabeelle, isla markaana waxay dadkani ay wateen ay ka gudbiyeen halkii ay markii hore ay kasoo gudbeen oo ahaa dhanka galbeed, maadaama uu webiga kala qeybiyo bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Dadka Al-Shabaab ay maanta ay ka wateen guryahooda oo ku yaalay deegaanada Camaalow, Helibacaad iyo sidoo kale Suugow ayaa ahaa dhammaantood kuwo kasoo jeeda hal beel oo Al-Shabaab muddooyinkii dambe beegsi gaar ah ay ku hayeen, ayagoo doonaya in beeshaasi ay ka baxdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ay u suura gashay inay ka badbaadaan qafaalashadaasi ayaa waxay xaqiijiyeen in kooxda ay dadka shacabka ah rasaas mar qura ay ku fureen, kadibna intii ay deegaanka isku gidaameen ay ka qafaasheen dadkaasi shacabka ahaa. Tan iyo markii howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Hiiraan, isla markaana mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi ay hormuud ka noqotay kacdoonka ku bilowday shacab ka careysan, ayaa Al-Shabaab dhankooda waxay sare u qaadeen qafaalashada dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi si ay ugu gorgortamaan in beesha dagaalka ay ka baxdo. Iyadoo dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle ay hadda wajahayaan xaalado kala duwan oo isbiirsaday oo ay abaartu kow ay ka tahay, ayaa waxaa hadda soo baxay khilaaf cusub oo ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka cusub ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ayaa salka ku haya arrimaha maaliyadda gobolka Hiiraan oo ay labada dhinac isku hayaan cidda maamuleysa. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan cusub oo dhinaca maaliyadda salka ku hayo, isla markaana u dhexeeya madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, xilli deegaanada maamulkaasi ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.